Dufcaddii afraad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada shaqo qaran ee Somaliland oo taaka imtixaankooda looga fadhiistay gobolada dalka ayaa waxaa gobolka Togdheer imtixaankaasi u fadhiistay 1028 arday. Dafcadan oo ah tii afraad ee barnaamijka shaqo qaran waxaa gobolka Togdheer ka daafuray gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax, gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka, maamulka gobolka Togdheer, ka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska gobolka Togdheer. Daafurka imtixaankaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyey afar goobood oo imtixaanku si habsamiya uga socday, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda barnaamijka shaqo qaran u leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka dhaleynta shaqo qaran dufcaddii afraad. Waxaa imtixaanaadka ka qayb qaadanaya 1028 arday guud ahaan gobolka Togdheer, waxaana lagu gelayaa afar goobood. Guud ahaanna si amnigaba imtixaanaadka nooga wada bilaabmay afarta gooboodba.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala qayb gallo ama aanu kala qayb gallo madaxda halkan maraysa furista imtixaanka shaqo qaran, oo runtii barnaamijkaas oo lagu najaxay qaranka in markaad eegto dhammaanna aduu gobollada badidooda ilaa 8 gobol aan idhaahdo ay maanta u fadhiisanayaan ardaydii shaqo qaran.
Bishii saddexaad 2022 inaan daha furno imtixaankii shaqo qaran dafcaddii afraad oo ka kooban 1028 arday ayaa saaka u fadhiisanaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mashruucani uu ka soo maaxday maskaxdiisa. Ilaahay mahaddii saaka oo 10 bisha 10-ta ayaan daha furaynaa. Waxaan rajaynayaa guul ayaan ardayda u rajeynaya insha Allahu tacala gobolka Togdheer guud ahaan.
Marka waxaan leenahay inay waxaan ku ardaydana ku waaninayaa ama aan kula talinayaa, runtii arday waaweyn weeye iminka. Arday caadi ardaydaa laba u qaybsanto, waa ardaydii waaweyneyd, nimankani waa ardaydii jaamacadaha dhammaysatay. Marka lagama filayo waxyaalaha qaar runtii. Iminkana waxaa soo bixi doonta intii calaf ku leh sida loo kala sarreeyo weeyi unbaa loo eegayaa. Waxa markiska maadooyinka la galay kolka totalka averageka ardayga sida loo kala sarreeyaa loo eegayaa. Gobol walbana wuxuu leeyahay wax loo runtii qoondeeyey.
Halkan aan maanta nimid waa xaruntii gobolka Togdheer, waa Burco. Waxaan u nimid inaanu ka qayb qaadanno kormeerka imtixaankan saaka loo fadhiistay. Dhammaan gobollada dalkana imtixaankaas saaka uu ka wada furmay. Waxaa u tartamaya difcaddan afraad 6000 iyo dhowr iyo siddeetan xubnood oo ah intii shuruudaha buuxisay. In kaloo aan shuruudahii buuxin oo systemku reebay baa jira oo ilaa 1000 iyo dheeraada. Muhiimaddu halkay ku jirtaa waxa weeyaan maaha tirada loo tartamayo, waa cadaaladda.
Sidiiqa Xasan waa BBC Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.